Shirkaa waynu xidhnay sidaas.
Guddidaas saas u noqonaysaa. Gudoomiye, guddida maaha guddidii xalkan hagaajinaysay. Guddida waa lagu noqonayaa, guddoomiye. Guddida waa lagu noqonayaa, mana aha guddidii xeerkan samaynaysay.
Waxaa ku xiga mudane Marwo Aamina Cilmi Fariid.
Gudoomiye, ma adigaa soo magacaabay? Ma xogayahaagaa soo magacaabay? Ma waxa mashir guddoonka isku dhan baa soo magacaabay? Bal qaabkaa uga showteen ayaa doonayaa inaan ka
Anaa magacaabay.
Reer reeraan ka dhigaya. Golahu wuxuu leeyahay guddiye iyo u qaabilsan howlaha kala qaabilsan. Guddida arrimaha gudaha iyo amnigu waa guddida hawshan qaabilsan. Ciddii kale lagu kordhinayaa waa inay noqotaa dad sharciyada yaqaana oo sharci yaqaana.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka biyadiiday guddi uu magacaabayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, kuwaasi oo ka shaqaynaya iswaafajinta iyo tala soo jeedinta odayaasha bariga Burco ee ahaa in la saaro doorashooyinka madaxtooyada iyo ta ururada. Xildhibaanadaasi ayaa la hadlay warbaahinta.
Shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu soo saaray ama uu ku dhawaaqay guddi 11 xubnood uu ku sheegay oo uu yidhi waxay iswaafajinayaan xeerkii doorashooyinka iyo taladii odayaasha. Markaa wuxuu guddoomiyuhu sheegay in maaragtay uu ku qaabeeyey dadka qaab deegaameed. Annagu waxaanu kula talinay oo kolleyba anigu waan kula taliyey guddoomiyaha anigoo ixtiraamaya in maaragtay uu bacdama aynu waxaynu soo saaraynaa uu yahay xeerar ay xeerkaa ay horta gundhig ama ay u ahaato bayska cidda samaynaysaaba ay ahaato guddida arrimaha gudaha iyo amniga. Haddii ad hoc committee laga dhigayo oo guddiyo, yani guddi isku dhafan laga dhigayo, waxay ku sii habboon tahay in lagu kordhiyo xubno garyaqaana oo maalinka maanta ama garyaqaanada golaha ku jira ee xildhibaanada ah iyo la taliyaasha sharci ee goluhu leeyahay. Guddoomiyuhu haddaba qaabkaa tala bixinta aanu ku siinay umuu soo dhigin. Wuxuu waxaa qaab reereed ayaan maaragtay aan ku soo dhigay buu yidhi. Qaabkii reereed ee uu ku soo dhigana looma baahna. Halkan waa golihii wakiilada, qaab reereed wuu ka duwan yahay, waa ummadoo dhan bay matelayaan. Markaa qaabkaa uu u soo dhigay ee uu yidhi qaab reereed baan u soo dhigay oo ayuun baan maaragtay anigu aan qawaday oo aan ku diidanaa saaka haddii aad codkayga wax ka dareemayseen. Marka imakana guddoomiyihii iyo xubnihii, xubno dooro golaha wakiiladii way dib bay isugu noqdeen, tashi bay isugu noqdeen, xalkiina inay dee ama ay dhammeeyaan, bal qaab ku dhammeeyaan hadduu Alla ka dhigo, iyaga ayaa ka waraysan doonta. Anigu waan ka soo baxay, intaasuun baan idinkaga.